Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaan ku bilaabaynaa kooxda Nottingham Forest ee cadeysa macalinka Steve Cooper shaqadna laga racdeen, iyadoo saacado kor warbaahinta Ingiriiska ee daawaceen macalinkan shaqada in laga racdeeyay. Sidoo kalena waxaa u diiwaan gashay xilli ciyaareedkan 29 kulan oo kooxdan hogaamiyey, wuxuu guuleystay lix kulan oo keliya. Laakiin waxaa arrinkan ka hadlay milkiilaha kooxda Evangelos Marinakis, ninka lagu magacaaba Griiga. Wuxuu sheegay: "Waxaan rabaa inaan caddeeyo sheekooyin ku aadan dhafaalsada in la racdeeyo Cooper shaqadiisa." Wuxuu dhahay Cooper shaqadiisa sii wadaan, laakiin wuxuu dhahay waxaa muhiim ah in xaaladda kooxda isbedesho. Forest waxaa u diiwaan gashay sideedda kulan ugu dambeysay kooxdan ciyaaran wax guula ma aysan gaarin. Sidoo kaletana Cooper naadigan wuxuu kusoo biiray September 2021, asigoo u suurageliyay markii ugu horeystan iyo sanadii 1999kii inay usoo baxaan English Premier League. Macalinkan xagaagii hore ilaa iminka wuxuu la seexday 29 ciyaartooy, wuxuu qarash gariyay 160 milyan oo pound, laakiin weli kooxda xaaladeeda ma qumano, waxayna halgan ugu jiraan inaysan ku laaban heerka labaad. Sidoo kaleetana qandaraaska la siiyey wuxuu gaara oo ku jiro garoonka loo yaqaan City Ground ilaa June 2025. Saa darteed marka kooxda Nottingham Forest waa inay wax iska bedeshaa, sida loo sheegay macalinkan, haddii kale shaqadii weyn doonaa. Kulankii ugu dambeeyna wuxuu guuldaro kala kulmay kooxda Leeds United, 2 gool halkaga badisay. Haatan waxay fadhiyaan kaalin 17aad kala sareynta EPL, farqiga goolasha keliya dabcan kaga sarreeyaan saddexda kooxood ee ku jiraan diilinta guduudka. Marka Steve Cooper shaqadiisa halisa ku jirtaa, laakiin lama raacdeen sida maamulka Forest ee shaaca ka qaadeen. Bal markaana soo qaadano 10 ciyaartooy ka tirsan kooxaha dabcan halgan ugu jiraan inaysan ku laaban heerka labaad Premier League, dabcan jahwareer ku jiraan. Ciyaartooydan waxaa le haddii kooxood ay ku laabtaan heerka labaad, waxay u qalmaan dabcan inay u ciyaaraan kooxa EPL baaq ku ah ama naadiyo kale Yurub intooda kale ciyaareen. Sidaa darteed waxaan soo qaadan karnaa ciyaartooydaas kamid James Maddison oo kale, Leicester oo ka tirsan yahay kooxdan macalinka laga raacday, jahwareer ay ku jirtaa, waqti kasta heerka labaad ku laaban kartaa. Marka ninkan waxaa Leicester inuu sii jooga ma ahan, waa inuu ka tagaa. Waxaa kaloo lasoo qaatay Wilfried Gnonto, ninka lagu magacaabo Leeds United ka tirsan, garbaha ka duula wiilkan Talyaaniga ah. Waxaa le haddii Leeds United Championship ku laabato, waa inuu isaga tagaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Eberechi Eze oo Crystal Palace ka tirsan, 24 jirkan garbaha ka duulo. Asigana waxaa leeyahay Palace ma sii joogi doona haddii ay Championship ka galaan. Kan ugu saameynta badan waa Declan Rice, West Ham United ka tirsan. Haddii kooxda London ka dhisan ee dabcan Serie B ku laabato, hubanti ahaan wuu ka tegi doonaa, xilli Arsenal, Chelsea iyo kooxa badan ay isku haystaan. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Josa ka tirsan kooxda Wolves, waa goolhaye dabcan aad iyo aad u saameyn badan, EPL kamid a kuugu bandhiga fiican. Waxaa le marka Wolves hadday in case heerka labaad gasho, waa inuu ka tagaa. Sidoo kale James Justin oo Leicester u ciyaaro, ciyaaryahankan tayadana asigana wuxuu ka mid yahay kuwa dabcan King Power Stadium aanan sii joogi doonin, kooxaha EPL ku dagaalami doonaan saxiixiisa haddii ay Leicester heerka labaad ku laabato. Tyler Adams oo kale Leeds United u ciyaaro, ninkan Elland Road uu ka dhex muuqdaa, qadka dhexe qabsanaya Amerikaankan. Sidaa darteed waxaa le asigan ma sii joogdo Leeds United haddii ay ku laabtaan heerka labaad. Dhinaca kale Ruben Neves oo kaleeto Wolves ka tirsan, qadka dhexe kaga ciyaaro, waa 26 jir, qandaraaskiisku egyaa June 2024. Man United iyo Barcelona kooxa badana dabagal gaara ku hayaan, asna ma joogi doonaa dhankaas iyo dabcan markii la fiirsho garoonka caanka loo yaqaan Munich Stadium haddii ay Championship ku laabtaan. Xitaa Dominic Calvert-Lewin kooxiis Everton qalqal waxay ugu jiraan inay ku laabtaan Serie B-da haddii ay galaan. Waxaa le Goodison Park weeraryahanka ma sii joogi doono. Brennan Johnson oo kale, ninkan waaba iga gadan yahay, Forest oo ciyaara, garbaha ka imaanaya, weerar ka dheelo. Waxaa la haddii Nottingham Forest heerka labaad ku laabto, isigana kooxa badanaa baadi goob ugu jiraan, ma sii joogi doono. Xitaa liiskan dabcan waxaa ka mid ah Youri Tielemans, kan waaba ka tagaa Leicester sababtoo qandaraaskiisa gabagaba ah, cid ku dhegan ma lahan, waxayna u badantay inuu Arsenal ku biiri doono xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Bal markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan, Roy Keane maxaa daba dhigay Arsenal iyo sidoo kale Gary Neville? Legendiyadii Manchester United waxay ku dhegan yihiin Arsenal horyaal uma quran. Keane wuxuu leeyahay: "Weli waxaan aaminsanahay kooxda Man City inay horyaalka qaadi doonto." Aragtida noocan oo kalena waxaa qaba Gary Neville oo maalin dhaweed ee Arsenal horyaalka ma qaadi doonto ilaa maalinka ugu dambeyso City ka qaadi doonto. Inkastoo Gary Neville uu dhahay haddii Arsenal intay Axadda booqdaan Anfield ay kusoo guuleystaan ama guuldaro ka fogaadaan, wuxuu dhahay horyaalka waan sii doonaa. Roy Keane asagana sidaasoo kale haatan qabaa, wuxuu leeyahay: "Waxaan qabaa maalinka ugu dambeyso in City horyaalka ay qaadi doonto," inkastoo haatan Arsenal sideed dhibcood ay ka sareeyaan Man City. City sagaal kulan haystaan, Arsenal sideed kulan haystaan. Keane marka wuxuu leeyahay horyaalkan xaaladdu ku socdo waa wax ku cusub oo ka dhawaajiyay kooxda Arsenal, weligeed dagaal noocaan ma aysan gelin. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaan qabaa maalinka ugu dambeeya in laga dulqaado horyaalka, sababta wuxuu dhahay City way soo laabteen, bandhigooda sare u qaadeen, toddobada kulan ee ugu dambeysay guuleysteen, Liverpool afar gool kaga badiyeen. Saa darteed wuxuu leeyahay waqtiyadan kale markay Man City kacdo wax la'aan ma baxdo. Marka aragtidiina ka dhiibta, Arsenal waa idinku dhegan haliyada Manchester United. Gary Neville maalin horyaalka idin diiday, haddana Roy Keane idinku dhegan, wuxuu leeyahay horyaalka ma qaadays Arsenal, waa laga hoos bixin doonaa. Dhinaca kale macalinka lagu magacaabo Zinedine Zidane kooxda Chelsea ma qabanayo. Arrinkaas waxaa ka hadlay Emmanuel Petit, waa dabcan legendigii hore Faransiiska ee Zidane uu ciyaar jiray xulka Faransiiska kuna wada guuleysteen koobka adduunka 98-dii.
Euro 2000. Petit wuxuu leeyahay Zidane sababtuusan u imaanin Premier League waxay tahay luqadda Ingiriiska ma yaqaano, asna ma jeclo ka dhawaajiyo qof inuu turjubaan u noqdo asiga ciyaartoy isla kala dhexgalo. Marka Emmanuel Petit, waxaan hubaa Zidane inuusan Chelsea imaan doonin. Tani waxay ka dhigantahay marka waxaa le xitaa Chelsea maahana Spurs ninkan ma qaban doon, marba hadduu Petit ee saaxiiban yihiin Zidane uu ka warqabo 50 jire oo uu leeyahay ninkan Premier League ma imaanayo, luqadda Ingiriisku si fiican uma yaqaano, communicationkan wuxuu jecel Zidane markuu sameynayo si direct qofka inuu la sameeyo, ma jeclo turjubaani waxaas. Arrimahaas awgeed marka Zidane waxaa la leeyahay Premier League ma imaanayo, Chelsea-na ma qabanayo, sidoo kale tan waxaa leeyahay Spurs-na ma qabanayo. Dhinaca kale Chelsea maxaa ka cusub meeshan? Chelsea shaaka ka socotaba, Enrique iyo waxaan isku hadaynay Julian Nagelsmann midkooda qabanaya. Hadda saacadii ugu dambeysay waxaa soo baxay haddana Super Frank Lampard kusoo laaban doona Stamford Bridge. Kulankii ugu dambeeyay Chelsea Liverpool la ciyaaran daawada u ahay. Haatan waxay leeyihiin warbaahinta Ingiriiska waxaa la siin doonaa contract kooban oo si ku meel gaara kooxda lagu dhiibo. Maybe waxaa laga yaabaa 6dii bilood ugu horeyso in la dhaho Lampard kooxda sii hogaami inta laga helaya macalin tayo wanaagsan. Waxaa leeyahay marka Lampard hadduu shaqada kooxda qurxiyin, waxaa laga yaabaa in loo sii daayo project iyo kooxda Chelsea. Marka Lampard oo hadda kahor Chelsea lagu tijaabiyey ku fashilmay, waxaa laleeyahay haatan mar kale laga yaabaa kooxda inuu kusoo laabto oo si ku meel gaara kooxda u qabto. Haddii uu shaqadiisa qurxanaatan, waxaa leeyahay ninkan waxaa laga yaabaa kooxda intoos lagu dhiibo. Waayihii si ceradkan waa legend kaasoo 13 san London jooga, Chelsea guula dahabi la gaaray. Sidoo kale dabcan macalin markuu u noqdane shaqada kooxda dabcan 18 bilood kaliyu haye. Ugu dambeyntiina waxaa ka raacday Roman Abramovich kooxda kadib markuu naadiga dhaqaajiyo. Marka haatan waxaa Lampard wuu soo laabana, aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale ninkii Lukaku uu ahay caalamku idila garab istaagan kadib markii taageerayaasha Juventus loo cunsuriyad inay ku sameeyeen kulankii dhexmaray Inter Juventus oo 1-1 kusoo idlaaday Coppa Italia semifinals lugta koowaad dabcan la ciyaaray. Romelu Lukaku xilligii dhimashadu barbardhac dabcan u keenay kooxdiisa, goolkulaada shabaq koobsaday, laakiin waxaa dhacday dabaaldegii uu sameeyay inay taageerayaasha Juventus ka falceliyeen. Asigan waxaa lagu sameeyey cunsuriyad, waxaa la dhahay daanyaraate. Lukaku wuxuu dhahay aflagaadadii cunsuriyaddii lagu sameeyey dhagteedan ku maqle. Saa darteed waxaa la haatan digniintii labaad la siiyey, casaankii la siiyey, waxaa laga yaabaa in laga laabto markii laisku laabto kadib markii 90 jirkan cunsuriyad lagu sameeyey. Xitaa markii la fiirsho Mario Balotelli iyo Kylian Mbappe, rag badan ayaa garab istaagan Lukaku. Waxay dhan waxaase dabcan niyadda yaysan kaa jibin. Patrice Evra ka mid ah, lama tirin karo shakhsiyaad fara badan oo caalamka kubadda cagta ehel u ah ayaa garab istaagan. Xitaa Anthony Elanga, rag badana garab istaagan, dhaheen Lukaku waxaas ha u istaagan, sii soco. Ashraf Hakimi, xataa ciyaartooy fara badan oo caalamka dhan cunsuriyadda lagugu sameeyey waa ka xunnaay. Xitaa waxaa kamid ah Vinicius Junior oo ka warqabna Vinicius Spain dhibaato lagu geystaa maalin kasta la cunsuriyaa. Xitaa Thibaut Courtois, Youri Tielemans, Radja Nainggolan, waa la badan yahay ciyaartooyda high profile players oo baraha bulshada soo geli kareen ayaa Lukaku garab istaagay. Marka waxaa le haatan Juventus ceeb ay ku tahay. Juve waxay soo saareen statement rasmi, waxay dhaheen waxaan ka xunnay cunsuriyaddii Lukaku lagu sameeyey, arrinkan baaritaan ku sameynaa maadaama video clips lahayo Juventus taageerayaashooda kuwa xagjirinta Lukaku weerar ku qaadeen. Waxaa la leeyahay Juventus baaritaan ay sameynaysaa, kadibna waxay u badan tahay inay dabcan ganaaxi doonaan taageerayaashii falka noocaas ku kacay. Marka Lukaku Rosilis hadda waxaaba ka daranba dhibaatadii kasoo baxday iyo sidoo kale dabcan eedii ninkan ka raacday Juventus taageerayaashooda waxyaabay u geysteen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qaybka ee guddoonka La Liga Spain. Ninka ugu sareeya Javier Tebas wuxuu dhahay shir deg deg aan isugu imaano. Shirkaana 19-ka Abriil la qaban doono, laakiin waxaa la haatan inta badan kooxaha La Liga Spain badankooda way kasoo horjeesteen. Barcelona kaliya ninkan kuma kacsan, waxaa le kooxa badan ayaa Tebas kasoo horjeedaan nidaamka adagu adeegsado iyo waxaa loo arkaa horyaalka dabcan oo asiga curyaaminaya. Kooxaha Isbaanishka waxay leeyihin Premier League horyaalada kale marka la fisho guddoonkooda bay garab taagan yihiin, laakiin Javier Tebas wuxuuba dagaal ku yahay horumarka La Liga Spain. Si kastaba ahaatee Tebas 19-ka bisha Abriil isugu wacay dhammaan, waxaa leeyahay, guddoonka sare ee La Liga Spain si ay dabcan kaga hadlaan arrimaha xasaasiga jiro. Arrimahaas waxaa kamid ah kiiska Barcelona loo haysta maxkamadda la geeyey, arrimaha musuq maasuqa garsoorayaasha lacagta ay siiyeen, iyo sidoo kale waxaa laga arrinsan doonaa arrimaha kale ku aadan miisaaniyadda xadidan budgetka loogu talagalay kooxaha La Liga Spain inay ciyaartooyda mushaar ahaan u siiyaan. Labada kiisba Barcelona ku fooraraan, sababtoo Barca waxaa ku taagan 200 milyan oo lacagta euro ah, waa inay hoos u dhigaan mushaaraadka ay bixiyaan. Saa darteed marka kooxa badan ay haatan Barcelona heleen oo waxay leeyihin Javier Tebas shirka uu qaban doono waan qaadici doonaa, sida shabakada Relevo ee daabaceyso. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ninkii Alvaro Morata. Kooxda Atletico Madrid haatan waxay usoo bandhigay qandaraas kordhin xilli contractigiisa uu ku egyahay June 2024. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay xagaaga dambe markuu qandaraaska dhacay wuxuu noqon doonaa 31 jir. Xilli ciyaareedkan haatan wuxuu u ciyaaray kooxdii 36 kulan, 12 gool shabaq gaarsiiyey, saddex caawin uu sameeyey. Saa darteed waxaa leeyahay garoonka Wanda Metropolitano Stadium inuu sii joogi doona u badan tahay Isbaanishkan, inkastoo Juventus AC Milan kooxo kala duwan baadigoob ugu jiraan, laakiin ciyaaryahankan isagaa go-aanka lahaan doono xilli haatan Atletico Madrid ay usoo bandhigeen qandaraas kordhin. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalahay intaasaan kusoo celinayna. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.